Ugaasow, waxaan rabaa caawa gartayda Soomaali la sukaay garnaqay hadda kafta bagata serious loo qaadanin. Ninka qoraaga buugga ka ah aaduu maalmo yar juqjuqeeyey. Markaa ninka xogtiisa raadiyo, waxaa laygu yidhi duqa adeerkaa aad la joogtay birmade ayaa adeerkiiya. Markaa waxaan idhi mahana dowladnimaan ku ilaalinaynaa, mahana ma nagala soo wareeroyaa. Markaa hadda arkay Cabdicasiis magaciisii jaa waxaa igu soo dhacay juqayntii faraha badnayd. Cabdicasiis oo anigu waxyaabahaad igu tirinaysa ad juqjuqeyn rabtaa caawa inaan kaa bayaamay maadaamaan xildhibaanada aad ahay. Waxaad tiri Gobsan waa gooni goosad bay ka shaqaysaa, kaambeyn ugu jirtaa. Xashaa lila habeen kamaa shaqay, kitaab baa ku dhaartay 114 suuradooda. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan xidig ahay jiritaankiisa iyo wadcigiisa iyo qiyamkiisa iyo cirdigiisa yaqaana. Marka qof walbaana, to be honest, markaa serious soo hadlayno, deegaan buu leeyahay uu ka imaado. 4.5 in ku joognaa. Deegaankayga inaan ilaaliyo oon dhowro oo waxa ay rabitaankooga aan sheego waa ku qasbanahay. So Cabdicasiis, caawa laga bilaabay ayaa lagaa maqlin Gobsan juqjuqaynteeda.
Ugaas, gacantaadaan saaray. Haddii la iga sheegto.
Professor Dalxaan rabaa inaan iska baraajeeyo. Wuxuu yidhi waa nin reer Koonfur Galbeeda. Waxaan rabaa inaan kuu sheegayo Generaal Gaafo nin reer Somaliland aa yahay, especially oo xidid la yahay gobolkii jacaylka Saaxil ee Berbera. Amiir, waa ku faraxsanay mar labaad inaan is aragno. Xildhibaankaygii hore Professor Dalxa, sidoo kale adiguna waa ku faraxsan aragtidaada. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo guddoomiyaasha kaleba si gaaraan idinkan idii salaamaya. Intaa marka laga yimaado, Generaal Gafo waxa weeyaan, marka laga yimaado intaanan u gudagelin shaqadiisii iyo shakhsiyaddiisaba, Professor Dalxaan rabaa inaan iska baraajeeyo. Wuxuu yidhi waa nin reer Koonfur Galbeeda. Waxaan rabaa inaan kuu sheegayo Generaal Gafo nin reer Somaliland aa yahay, especially oo xidid la yahay gobolkii jacaylka Saaxil ee Berbera. Waan ku faraxsanay generaalku in maamulo goboleedo fara badan uu leeyahay iyo Somalilandba. Runtii waan ku faraxsanay xididkaan nahay. Weliba nin iga sii xididsan baa barbarkiisa joogo, Doctor Saleebaan, xildhibaan ahna wasiirka. Marka barbarkaaga caawa waa la joogaa, tol iyo xididba waa barbarkaaga waa joogaan. Adeer Generaal Gafow waa nin waddanka wax badan usoo shaqeeyey. Mar walba waa ku celceliyaa, Soomaalidu ma jecla haldoorkooda wax qabtay burburkii kadib. Kolley sidii Professor Dalxan anuu history aan badan oo ka sheekeeyo isagu taariikhdu u taagnaa ma hayo, laakiin waxaan ogahay oon hubaal ah inuu dalka usoo shaqeeyey, golaha sharci dejinta uu ka mid ahaa, hay-addii dibdhiskeeda uu kasoo qayb qaatay, shakhsiyanna uu yahay nin oday ah. Waxaanan maalinkii ugu horreysan xildhibaan noqday qofkii koowaad ee casuume ii yeedhaa Generaal Gafow. Marka waxa weeyaan Generaal Gafo oday odaynimo badan aan ku tirinayo, wax badanna kasoo shaqeeyey, wax badanna soo tiriyey, maantana ay weli odaynimadii iyo dowladnimadiiba aan sugayno. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa caawa inaan kaftabo. Buugga maan akhrin, laakiin gadaal baan ka akhriyayaa, soo daahay. Waxaa jooga adeerkay suldaanka ugaaska. Ugaasow, waxaan rabaa caawa gartayda Soomaali la sukaay garnaqay hadda kafta bagata serious loo qaadanin. Ninka qoraaga buugga ka ah aaduu maalmo yar juqjuqeeyey. Markaa ninka xogtiisa raadiyo, waxaa laygu yidhi duqa adeerkaa aad la joogtay birmade ayaa adeerkiiya. Markaa waxaan idhi mahana dowladnimaan ku ilaalinaynaa, mahana ma nagala soo wareeroyaa. Markaa hadda arkay Cabdicasiis magaciisii jaa waxaa igu soo dhacay juqayntii faraha badnayd. Cabdicasiis oo anigu waxyaabahaad igu tirinaysa ad juqjuqeyn rabtaa caawa inaan kaa bayaamay maadaamaan xildhibaanada aad ahay. Waxaad tiri Gobsan waa gooni goosad bay ka shaqaysaa, kaambeyn ugu jirtaa.
Xashaa lila, habeenka maa shaqay, kitaab baa ku dhaartay 114 suuradooda. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan xidig ahay jiritaankiisa iyo wadcigiisa iyo qiyamkiisa iyo cirdigiisa yaqaana. Marka qof walbaana, to be honest, markaa serious soo hadlayno, deegaan buu leeyahay uu ka imaada. 4.5 in ku joognaa. Deegaankayga inaan ilaaliyo oon dhowro oo waxa ay rabitaankooga aan sheego waa ku qasbanahay. So Cabdicasiis, caawa laga bilaabay ayaa lagaa maqlin gowsan juqjuqaynteeda.
Ugaas, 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 gacantaadaan saaray. Haddii la iga sheegtay caawa, hortiinaan ku hoyday caawa, hortoodaan caawa ku hoyday.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Kaftan bay iga ahayd. Haddii lay dhameeyo xaalkiina waa qaat gobbay caadadeeda tahay intaa marka.